Markana daawadayaal, magaalada Muqdisho ayaynu aadi doonaa. Waryaheena Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, ayaa waxa uu inoo soo diray warbixin ka duwan dhammaanba warbixinadii kale. Haddaba daawade, ma maqashaa hees uu saaran yahay cod aada u macaan, sidoo kale miisig ku raaligelinaya oo aada u macaan ama dareen xasuus ku gelinaya marmarka qaar, adigoo weliba suldhabaaleh ugu daraya? Haddaba ma ogtahay heestaasi aadka u macaan ee bedeshay dareenkaaga iyo sidoo kale qulubtaada in laga soo maray rafaad aada u badan sidii lagu soo gaarsiin lahaa adiga aada noogu mabsoodi lahayd? Haddaba waryaheena Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu la kulmay mid kamida muusigeystayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaana uu kasoo sameeyey sheekadan isagoo inooga waramaya su-aalahaasi aan dhammaanteenba isweydiinayno. Haddaba ka bogasho wanaagsan, bal aniga iyo idinkuba aan wada daawano. Haye Cabdishakuur, soo dhawo.
Miyuusiga waa macaaneeyaha ereyada lagu lifaaqo laxanka ee heesaha la yidhaah. Ka hor inta uusan muusikiistaha garaacin miyuusiga, waxaa la diyaariyaa laxanka heesta, waxaana heesta oo qalalan ku luuqeeya fanaanka.
Ka ii soo saar shalay wixii dhaca ii sheege, shumis jaceyl igu soo shiishay, shaxaari dhanna ha sheeg sheege, shabi soo dheh shalabano, shafka shafka ii soo saar shalay wixii dhaca ii sheege, shumis jaceyl igu soo shiishay, shaxaari dhanna ha sheeg sheege.
Dabcan dhadhanka maqalka heestaasi kuma ayan raaxaysan in badan oo ka mida dhegihiinna, waayo codka ma lahayn muusig, sidoo kalena laguma samayn hagaajin oo waa sidiisii. Waxaase muusikiistaha hadda uu ku howlan yahay macaaninta heesta ka hor garaacista muusigeeda, si codka dhegahaaga ku soo dhacaya uu u noqdo mid kaa gadma dhegaysigiisa.
Dhabtaan dhabtaan ku saaraya dheesha jacaylkaan wada dheelaynaa, dhabtaan dhabtaan ku saaraya dheesha jacaylkaan wada dheelaynaa, muxuba jacaylaan la murgoode, muxuba jacaylaan la murgoode, alla muxuba jacaylaan la murgoode, joogti jacaylka i gaartay.
Muusikiistaha ayaa guda gala marka uu laxan ka helo diyaarinta miyuusiga, isaga oo raacaya hadba habka uu u dhacayo laxanka ereyada heesta.
Saasay noqonaysaa, brother. Three daraamka aa loo abuurayaa heesta.
Shaqo dheer kadib waxaa soo gabagabowday heestii aan hadaaye maqlaynay bilowgeedii, fanaanka oo diyaarinaya. Hadda aad ayay uga duwan tahay sideedii hore, waayo shaqo badan ayaa la geliyey. Bal aynu dhegaysanno heesta oo miyuusigeeda iyo macaanideeda leh.
Heesta waa tanaa. 1, 2, 3.
Shabisoo dheh shalabano, shafka shafka ii soo saar shalay wixii dhacay sheege, shumis jaceyl igu soo shiishe, shaxaari dhanna sheeg sheege, shabisoo dheh shalabano, shafka shafka ii soo saar shalay wixii dhacay sheege, shumis jaceyl igu.
Munasar Cali Maxamed, Munasar Yare, waa miyuusikiistaha hawshan qabtay, waxaana kala sheekaystay arrimo la xiriira miyuusigan iyo qaabtumistiisa.
Macnaha fanaanka markuu kuu qaado, waxaa la rabaa muusigada iyo fanaanka heesta kuu qaadaya iyo laxanka inay isqaataan. Laxanka markaad ka qabsato musicianka, fanaanka muusig macaan badan markaad waa u saari kartaa, codkiisoo nadiifsanaad haysataa, soo ma? Saas waa.
Marka music waxaa ku sameynaysay?
Laxanka.
Laxanka.
Laxankoo asaga ii qaadaa muusikada ku sameeyey.
Waxaana raacaysay organkan iyo
Ha.
Software.
Software waa waxaa ku tumay, software waa ku tumay.
Marka softwareka wuxuu kaalmeynaa miyaha?
Softwareka macnaha organka iyo waxaas waa ka fiican yahay, power waa ka power sareeyaa. Heesaha hore waa aragteen iyo kuwa hadda isku jug ma aha. Softwareka ka power sareeya marka.
Marka waa wax inta badan maskax laga tumaa mise wax gacan laga tumaa software?
Maya, wax gacan laga tumo, wax walba maskax waaye. Muusigadaas dhisiday u baahan tahay, la abuuray u baahan tahay, gacan maaha. Marka ii taaba haddee tahay wax xunaa meesha ka imaanaya, waa og tahay, laakiin wax inay la dhisay u baahan
Maxay kugu qaadataa inaad hal hees aada music u samayso waqti aan?
Wallaahi waqtigeeda saas ma u badno, ku dhawaad hal sac ma laga qaadanaya, hal sac.
Inaad music u samayso.
Muusig qorxoon imood haddee tahay 15 daqiiqa waaye.
Waayahay. Inkasta oo diinteenna ayaan ammaanin miyuusiga, haddana dhegaysiga miyuusiga aad ayuu ugu badan yahay gudaha bulshadeenna. Dhalinyaro badan ayaana ka sameeya lacago. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo inala socodsiinayay warbixintaasi. Waxaan rajeynaya aniga iyo idinkuba in aad si fiican uga wada bogoteen, wax badanna aad ka ogaateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Munasar Cali Maxamed, Munasar Yare, oo isaguna ahaa halabuuraha muusigaystahaasi ee sheekadaasi quruxda badan ee laga soo sameeyey.